Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo weli kacsan kadib rabshadihii ugu cuslaa ebid oo ka dhaca magaaladaasi, khasaaraha dhimashada oo korortay gaarayna ku dhowaad tobaneeyo iyo cisbitaalada magaalada oo la circiiraya dhaawacyadii ugu badnaa. Haddaba shacabka reer Awdal oo wacad ku maray in dhiigooda uusan bilaash noqon doonin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo soo saaray war uu ku qaboojinayo xiisadda Boorame, isagoo amar ku bixiyey in ciidanka militariga laga saaro magaaladaas kadib markii ciidankaas ay sameeyeen toogasho toos ah. Xogihii ugu dambeeyey iyo waxa xiisaddan ay ka taray dowladda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeena kale waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho oo si weyn isugu khilaafsan in madaxweynihii hore dalka Farmaajo lagu soo daro madasha mucaaradka, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diidan yahay go'aankaas, iyo shirkii Kismaayo oo halis ku jira. Maxaa ka soo baxay kulan xalay dhex maray madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Farmaajo, iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh oo safar degdeg ah ku gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar xilli la ogaaday ujeedka safarkiisa? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena haddii ay booyno raalli ka noqdo. Haddii aad uga cusub tahay, subscribe ta isar, muuqaalkanna aad daawanaysid like-ta ha ka ilaabin. Aynu ku bilowno. Xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxa ay tahay weli mid kacsan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaaladaas ay ka dhaceen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ebid ugu cuslaa ee ka dhaca magaaladaasi Boorame, waxaana halkaasi ku daatay dhiig aad u badan, taasi oo keentay in dad badan ay ka caroodaan in ciidanka Somaliland ay halkaasi ku dilaan dad aad u fara badan. Xaaladda oo hadda ka yaroon sidii hore ayaase weli waxa ay tahay mid aad iyo aad u cakiran, iyadoo shacabka reer Awdalna ay aad iyo aad uga careysan yihiin waxa lagula kacay oo ay ku sameeyeen ciidanka markaasi Somaliland. Sida warbixinadii ugu dambeeyey ay markaasi tibaaxayaan, dibadbaxyadii rabshadaha watay iyo iska horimaadyadii dhex maray shacabka iyo weliba ciidanka ammaanka ee Somaliland ayaa waxay sababeen khasaare aad iyo aad u xoogan, waxaana khasaaraha lagu waramayaa in hadda uu kordhay. Tirada dhimashada ayaana la xaqiijiyey inay gaartay ilaa iyo tobaneeyo, halka tirada dhaawaca ay gaarayso ilaa iyo toddobaatameeyo ama ku dhowaad 100 ruux inay ku dhaawacmeen rabshadihii iyo weliba sidoo kale iska horimaadyadii u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo dadka shacabka ah ee reer Awdal. Haddaba xiisadan ayaa waxa ay ka timid ama markeedii hore waxay kasoo bilaabatay in dadka reer Awdal ay diideen bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qabanayo magaalada Zeylac ee gobolka Selel, maadaama Somaliland ay dhowaan go'aan soo saartay ay ku sheegtay inay fasaxday in bandhigga buuggaasi la qabto, maadaama beelaha Gudabiirsi iyo waa beelaha Gudabiirsi iyo Ciise ay ka dhexeeyaan khilaafyo iyo dagaallo. Beesha Gudabiirsi ayaa diiday in bandhigan buuggaas oo ah buug lagu soo bandhigaya xeerka beesha Ciise inaysan aqbalaynin, laakiin Somaliland ayaa taageero u muujisay beesha Ciise, taasi oo keentay in reer Awdal ama reer Gudabiirsi ay kacaan oo ay ka hor yimaadaan arrinkaas, waxayna sameeyeen dibadbaxyo. Dibadbaxyadii ayaa kadib ballaartay, waxayna isu bedeleen rabshado. Ciidanka ammaanka ayaa soo farageliyey, waxaana wixii markaasi ka dambeeyey halkaasi ka dhacay gaboodfallo waaweyn, iyadoo ciidanka ammaanka ay iyagu noqdeen kuwa toos u toogta dadka shacabka ah. Xiisadan ayaa markii ay sii xoogeysatay waxaa la arkayey dad shacab ah oo aad u badan oo reer Awdal ah, si gaar ah Boorama, oo soo qaatay calanka Awdal State iyaga oo ka taagay bartamaha magaalada, waxaana arrinkaasi ay xasaasiyad weyn kusii abuurtay Somaliland, iyadoo arrintan u aragta mid la mid ah qadiyaddii SSC Khaatumo ee hadda waqooyi bari loo bedelay ee ka bilaabatay Laascaanood 3 sano ka hor. Arrintan ayaa looga digay Somaliland in ay sanfiirsanin oo ay daba qabato, haddii kale ay xaaladdu dhinac kale isku rogayso. Haddaba cisbitaalada magaaladaasi wararka aynu ku helino waxay sheegayaan in dhaawacyo fara badan la geeyey. Wararka qaar waxay sheegayaan in dawooyin loo leeyahay dadka lagu daweynayo, maadaama dhaawacyadu ay yihiin kuwo aad u fara badan. Xildhibaan Abiib oo ka soo jeeda gobolkaasi Awdal islamarkaana shalay gaaray magaalada Boorame ayaa dadka ugu baaqaya inay dhiig shubaan, sidoo kaleetana dawooyin iyo gargaar la soo gaaraan dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Xildhibaankan oo kasoo jeeda halkaas ayaa si weyn u difaacay dadkiisa, isagoo sheegay in xukuumadda aanan marnaba laga aqbalaynin inay dhiigga dadka daadiso, arrinkaas oo ah mid aad iyo aad aanan marnaba loo aqbalaynin. Si kastaba ha noqotee, shacabka reer Awdal waxa ay sheegeen in marnaba dhiiggii ku daatay magaalada Boorama uusan bilaash noqon doonin, islamarkaana aysan sidaasi uga hareynin. Waa hagaag. Haddaba marka xaaladdu ay halkaasi joogto, waxaa arrinkan ka soo hadlay oo weliba hadal degdeg ah soo saaray madaxweynaha Somaliland.
Cabdiraxmaan Ciro oo isagu khudbad kooban jeediyey islamarkaana uga hadlay arrimaha ku saabsan xaaladaha halkaasi ka taagan, isagoo amar adag siiyey in ciidanka militariga ee aadka looga cawday, kuwaas oo iyagu sameeyey toogashooyin toos ah oo ay ku beegsanayaan dadka shacabka ah oo keentay in halkaasi lagu dilo tiro tabaneeye ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore ka tacsiyeeyey shacabkii ku geeriyooday rabshadaha magaalada Boorama, waxaana uu kuwa dhaawaca ah Alle uga baryey inay caafimaadaan. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa ku dhawaaqay in ciidanka militariga ee lagu daabulay magaalada Boorama ay kasoo baxayaan magaalada, isagoo faray ciidanka inay dib ugu soo laabtaan xeryahooda, waxaana la sheegay in arrinkaasi ay dhawowday oo ciidanka ay dib ugu soo laabteen xeryahoodii ciidanka militariga weeyaane. Madaxweyne Ciro oo dejinaya beelaha Godobiirsi oo ka gadooday bandhiga Xeer Ciise oo ay sheegeen in Ciise uu ku muujinayo sheegashadiisa degmada Seylac ayaa sheegay in aan marnaba la qaadan karin dhulkooda. Waxa uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwa aanan suurtagal ahayn oo dad shisheeye xitaa aysan samayn karin. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale ugu baaqay bulshada reer Awdal inay isdejiyaan islamarkaana ay xaaladdu sidan ay ka qaboojiyaan, haddii kale laga faa'iidaysan karo Somalilandna arrinkan aysan faa'iido ugu jirin oo ay dhibaato weyn ku tahay. Laakiin dadka reer Awdal waxay sheegeen in hadalkaas uu yahay mid aysan aqbalaynin oo ay doonayaan in gebi ahaanba la joojiyo bandhigga Xeer Ciise, haddii kale hawsha halkeeda ay kasii soconayso. Waa hagaag. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa arrintan ka hadashay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan Boorama iyo Awdal. Wasiir Fiqi ayaa uga digay hoggaanka sare caburinta shacabka iyo in dhiigooda la daadiyo, isagoo ugu baaqay inaysan hor istaagin rabitaanka shacabka reer Awdal. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka reer Awdal oo uu ku booriyey adkaysi. Ummaddii ku adkaysata hadafkeeda xaqa ah waa guulaysanaysa, ayuu yidhi. Waxa uuna tilmaamay in dibadbaxyadaasi ay yihiin kuwa dastuuri ah oo loo ogol yahay dadka shacabka ah inay aragtidooda si xor ah oo aanan caburis lahayn ay u muujin karaan, waxaana uu ugu baaqay dadka reer Somaliland inay arrinkaasi si weyn isha loogu hayo. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u kacsan. Wixii natiijo ah ee soo kordha wararkeena dambe ayaan saaxiibayaal kusoo gudbin doonaa. Markana aynu eegno wararka siyaasadda ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu waramayaa inay si weyn isugu khilaafsan yihiin in madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo lagu soo daro madasha mucaaradka. Xubno qaar ayaa diidan arrinkan, halka kuwo kaleetana ay ogol yihiin in lagu soo daro Farmaajo madasha oo madasha sidaasi lagu xoojiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah ninka sida weyn arrintan uga soo horjeeday islamarkaana diidan go'aanka ah in Farmaajo lagu soo daro madasha mucaaradka, isagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur tabashooyin badan ka qaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku andacoonaya in Farmaajo weli wax raaligelin ah uusan ka helin, balse Khayre raaligelin uu ka helay. Farmaajo naftarkiisa waxaa la tilmaamay inuu diidan yahay arrintaas, laakiin hadda waxaa la tilmaamay in arrinta uu soo farageliyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hoggaanka madasha mucaaradka. Warar ayaa waxay sheegayaan in xalayta magaalada Muqdisho ay shir ku yeesheen madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka wada hadlay arrinta ku saabsan shirweynaha mucaaradka oga furmaya magaalada Kismaayo iyo sida Farmaajo loogu qancinayo in uu shirkaasi ka qayb galo, sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogu qancinayo isagana inuu shirkaasi ka qayb galo. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u duulay magaalada Dooxa, halkaas oo uu ka qaybgelayo madasha Dooxa oo madax kala duwan ay ka qaybgelayaan. Haddii aad halkan soo gaartay, like-ta muuqaalka ka ilaabin, usii sheegaray asxaabtaada. Intaas ayaanu kusoo afmarayaa barnaamijkeena. Nabadi.